Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaadu ay soo gelayso 21-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Waxaa la isku eedeynayaa duqiimaha lagu hayo Zaporozhia oo ay ku taallo warshadda tamarta dhalisa ama nuclearka ee ugu weyn qaaradda Yurub. Ma dhici karta dagaalkan inuu joogsado? Maxayse khubaradu ku leeyihiin qodobada iyo shuruudaha dagaalkan uu ku joogsan karo? Xogtaasi oo dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ukraine waxay ku haysaa baaritaan magaalada Kherson oo ay sheegayso in laga yaabo inay ka dhaceen xasuuq iyo gumaad ay geysteen ciidamada waddankaasi Ruushka. Dalka Indonesia in ka badan 160 qof ayaa dhintay kadib markii dhulgariir uu ku dhuftay magaalada ama jasiiradda Java oo ka mid ah jasiiradaha uu ka kooban yahay waddanka Indonesia. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna wuxuu shaaca ka qaaday inay diyaarinayaan guluf military oo dhanka dhulka ah oo ka dhan ah xogaga Kurdiyiinta. Waxaynu ognahay in shalay duqiimaha ay ka geysteen Turkiyiintu deegaano ku yaala Ciraaq iyo Suuriya. Sacuudigu waxa uu kordhiyey dilalka qorgooyada ah ee loo geysanayo dadka lagu helo dembiyada. Taalibaanna waxay sheegtay inay bilowday shareecada Islaamka oo la hirgelinayo. Barnaamijkeennii xalay waxaad ku daawateen warbixin ku saabsan nin u dhashay Etoobiya asal ahaan oo ka mid ah khubaro NASA ka tirsan oo biyo ka baaraya dayaxa. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa NASA qudheeda ayaa waxay leedahay 10 sano gudahood waxaa laga yaabaa dayaxa dushiisa in la dego ama lagu noolaado. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeeda uu yahay dalkan UK. Nidaamka xawaaladda casriga ah ee online-ka ayay idiin haysaa. Waxaad u baahan tahay inaad booqato www.safariremit.com si aad iskaga diiwaan geliso. Hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, caawa waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeya ee waddankaasi Indonesia, gaar ahaan dhulgariirka khasaaraha badan dhaliyey ee halkaasi ka dhacay. Dagaalka Ukraine waan soo laaban doonaaye, wararka maxaa ugu dambeeya arrintan la xiriira, Maxamed?
Jasiiradda Java ee waddanka Indonesia ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha lagu yaqaano dhulgariirada, islamarkaana waa deegaan ay dadku aada ugu badan yihiin, guryo aanan si fiican u dhisnayn oo fara badanna ku yaalaan. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa inuu dhulku bardumo. Dhulgariirkan waxaa ku dhintay ugu yaraan 162 qof, cabirkiisana waxaa lagu sheegay 5.6, wuxuuna ka dhacay galbeedka magaalo ku taalla jasiiradda Java oo la yidhaahdo Cianjur. Waxaa la sheegayaa oo kale in dad kale in isbitaalada ay dhaawac u yaalaan, qaar kalena weli dadka samatax bixiyaasha ay ka shaqaynayaan sidii looga soo saari lahaa burburka guryahoodii ay ku jiraan. Waxaa deegaankaasi lagu yaqaanaa inaan guryaha dadku ay si wanaagsan u dhisan, isla markaana burbur badan iyo guryo badan inay burbureen. Mana aha markii ugu horreysay oo khasaare saas oo kale ah oo dhulgariir ka geysto jasiiradda Java.
Waa gartay, Maxamedow. Inkastoo wax walba qadarta Alle ay yihiin, laakiin haddana waddankan Indonesia maxay saynisyahanada iyo khubaradu ka leeyihiin dhulgariirkan uu u nugul yahay ama joogtada uga dhacaya?
Waxaa la leeyahay waddankani horta wuxuu ka kooban yahay jasiirado aada u fara badan oo dhowr kun gaaraya. Oogada dhulka ay ku yaalaan ayaa waxaa la sheegaa in ay ka jirto meelaha qaarkood dhul fulkaana. Dhulkaas fulkaanada ah markii ay butaacdo ayay waxa ay keentaa dhulgariir, mararka qaarna waxa ay keentaa tsunami oo ah dhulgariir badda dhexdiisa ka dhaca oo guryo badan iyo fatahaad badan geysta. Waxaana inta badan dadka loo sheegaa in meelaha buuraha ah in aynan degin, sababtoo ah buuraha jasiiradda Java waxaa lagu yaqaanaa in ay bardumaan ama uu dhirta iyo ciidda iyo wax walba ayaa sida biyahoo kale usoo dareeraya, markaasay tuulooyinka ka hooseeya iyo beeraha duugayaan. Marka waddankan Indonesia la yidhaahdo waa waddanka ugu dadka badan dunida muslimka, 400 milyan oo qof ayuu ka kooban yahay. Masiibooyinkan dabiicigaana inta badan waa ku dhacaan waddankaasi.
Waa gartay. Xagga dagaalka Ukraine haddaynu aadno, xaalad adag oo halisa baa laga soo sheegayaa. Maxaa wararka ugu dambeeya dagaalka Ukraine, Maxamed, oo ka mid ah hadda?
Sida uu sheegayo madaxweynaha Ukraine, duqayntii toddobaadka dabeeqadiisa ka dhacday xarunta ugu weyn Yurub ee nuclearka Zaporizhzhia, in uu Ruushku isku dayayo in uu carqaladeeyo quwadda korontada ee waddankaasi. Duqeyntaasi marka laga gudbo in lagu eedeynayo Ruushka, Ruushka wax wara kama soo saarin. 48-dii saacadood lasoo dhaafana labada dhinac ciddii duqeyntaasi geysatay waa la aqoon waaye. Haddana waxaa muuqata in uu madaxweynaha Ukraine ku eedeynayo waddanka Ruushka. Ukraine sida oo kale waxa ay iyadana ay gudbisay dacwooyin nin ka mid a dadka xeer ilaaliyaasha ah ee magaaladii dhowaan uu ka baxay Ruushka uu ka baxay oo ciidamada uu ka gurtay, ayaa waxaa la leeyahay in afar goobood loo isticmaali jiray in dadka lagu jirdilo oo dhibaato loo geysto maskaxiyan ah iyo mid jirkaba ah. Waxaa la sheegay in afartaasi goobood ay ka mid ahayd xero booliisku ay leeyihiin, dhismo ay dowladdu leedahay iyo goobo kale oo dadka eedeysanayaasha lagu hayo. Waxaana la sheegayaa in eedeymahaasi kulligood la sheegay in xataa dad ay weli maqan yihiin reer Ukraine ah, dadkaasna kulligood wararkaasi laga ururiyey, sida xeerleeyahu sheegayo, waa dad u dhashay waddanka Ukraine. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysa inay diiwaan gelisay in ka badan 700 oo weerar oo ka dhana adeegyada caafimaadka ee waddanka Ukraine ilaa iyo intii uu dagaalku bilowday. Hay-adda mas-uul u hadla ayaa waxa uu sheegayaa inay arrintaasi xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu ka dalbaday xubnaha NATO in ay damaanad qaad siiyaan sidii lagu difaaci lahaa goobaha nuclearka ee waddanka Ukraine, isaga oo fogaan arag kula hadlayey mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka ee wadamada xubnaha ka ah ururka Midowda Yurub, ayaa uu sheegay in loo baahan yahay in khatartaasi ka dhanka ah goobaha nuclearka in wax laga qabto, in dhammaan wadamada Yurub u baahan yihiin in yaraysiga uu ku sameynayo Ruushka goobaha quwadda nuclearka ah ee korontada laga dhaliyo in tallaabo laga qaado.
Waa hagaag, Maxamed. Dagaalkan 10 bilood buu iminka kusii dhow yahay, xaalad adag buu marayaa. Ukraine dhibaato culus baa soo gaartay dhinac kasta. Khubarada maxay leeyihiin, dagaalkan wuu ku joogsan karaa? Dhinaca kale, marka la eego hadallada propagandada ah iyo waxa lasoo sheegayo, guusha yaa la oran karaa way ku dambaynaysaa marka la qiimeeyo iminka xaaladdu waxay marayso? Maxaase laga leeyahay arrintan?
Propagandada la dhaaminayo labada dhinac marka laga gudbo, calaamado waxaa jira khabiirada ay leeyihiin waxa ay muujinayaan cidda dagaalkan ku guuleysanaysa. Waxa weeye, haddii uu Ruushka ku guuleysto in uu waddanka Ukraine ka dhigo waddan dhexdhexaada oo aanan khatar military ku noqon karin marnaba waddanka Ruushka, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegayaa inuu yahay afarta gobol uu qareemeeyey, haddii Ruushka uu sidaa ku qaato oo cid daba socota iyo wax laga qaban kara la waayana, waa qodobka labaad baa leeyahay. Qodobka saddexaadna waxaa leeyahay cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka ee xagga dhaqaalaha ama dagaalka dhaqaale ee reer galbeedka iyo Maraykanka ay ku dhawaaqeen, haddii uu saameyn ku yeelan waayo dhaqaalaha Ruushka ama wax yar keliya uu dhaqaalahooda hoos u dhaco, ayadana waa qodobka saddexaad baa laleeyahay. Qodobka afraadna waxaa laleeyahay haddii uu maareeyo madaxweyne Putin inuu xukunka dalka Ruushka sii hayo, waxaa cad baa laleeyahay dagaalkaasi sababihii uu u galay oo dhan inuu ku guuleystay, Dagaalkana ugu dambeyntii inuu ku guuleysanayo. Dhanka kale, haddii tallaabada military uu Ruushka qaaday, cunaqabataynta uu Maraykanka iyo reer galbeedka ku soo rogeen, haddii ay dhaqaalaha waddanka Ruushka ay waxyeello weyn gaarsiin weydo oo ay ku qasbi weydo in uu ka gurto Ukraine, ayadana waxaa laleeyahay waxa ay muujinaysaa in hadafkii loogu talagalay ay gaari waayeen. Tallaabo military oo laga qaadi karo Ruushkana haddii ayna meesha ka muuqan, waxa iyana taas ay caddaynaysaa dhinaca kale inuu guuldaraystay. Tan kale, dagaalkan dhaqaalaha ah ee la xiriira xagga shidaalka, waxaa muuqata in saameyn xoogla uu ku yeelanayo dalalka Yurub iyo dhaqaalahooda iyo noloshii dadka caadiga ahaa, ascaartiina inay sii kordhayso. Marka waxaasoo dhan hadday sii fogaadaan, waxa ay sheegayaan dhinaca Ukraine taageeraya, waxaa muuqanaysa inay dagaalkaasi ku guuldaraysteen, adduunkana uu isbedelayo markaas.
Waa hagaag. Dagaalka Ukraine intaas aynu kaga baxno, dagaal kale baynu eegaynaa. Shalay wararkeena waxaa ku jirtay in Turkigu uu duqaymo u geystay saldhigyada kooxaha kasoo horjeeda ee Kurdiyiinta. Iminka madaxweyne Erdogan wuxuu leeyahay dagaal waxaan bilaabi doonaa dhanka dhulka ah. Bal arrintan inooga warran, Maxamed.
Madaxweyne Erdogan waxa uu ka qayb galay furitaankii cayaaraha koobka adduunka ee ka dhacaya magaalada Dooxa iyo dalka Qatar. Markii uu kasoo noqday, isagoo warfideenada la hadlay, ayuu waxa uu ka hadlay weerarkii xukuumadda Turkiga ay ku qaaday dalalka Ciraaq iyo Suuriya, oo ay duqeysay deegaamada ay ku sheegeen in ay gabaad u ahayd ama ay ku gabanayeen dagaalyahanada PKK. Waxa uu yidhi: "Howlahaas waa sii wadaynaa, marna ma ogolaanayno in ay khalkhal amnigeena geliyaan kooxa argagixiso ah." Mar la weydiiyey in dalalka reer galbeedka ay arrintaasi ogyihiin, gaar ahaan Maraykanka, waxa uu yidhi: "Looma baahna, way og yihiin haddii waddankeena ammaankiisa khatar la geliyo in aan tallaabo saas oo kale ah marka aan doonno aan qaadi karno." Waxaana muuqata in tallaabadan military ee xagga lugta ah ay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Erdogan, ay kaabi doonto duqeynta cirka. Dhulkana waxaa la isku dayayaa in nimankaasi laga saaro, kooxdaasi PKK laga saaro meelaha lagu toonsan yahay. Wadamada Ciraaq iyo Suuriya ee ayaga laftirkooda lagu qaaday weerarada waxa ay yihiin laba dowladood oo aada u nugul oo ay lugeeyeen nugleeyeen dagaalada sokeeye iyo mashaakilada dhexdooda ka jira, iyo iyadoo qowmiyadda Kurdiga waddanka Ciraaq iyo Kurdiyiinta waddanka Suuriya labadaba ay dhibaato weyn kala kulmayaan ururada argagixisada ah, gaar ahaan Daacish. Waxaana muuqata in cambaareyn ha joogtee in aynan tillaabada ay qaadayaan qoladaasi lagu eedeynayo inay xuduudkooda joogaan ay wax badan ka qaban karayn.
Waa hagaag. Sacuudiga waxaa la leeyahay waxaa aad iyo aad u kordhay dadka qoorta laga jarayo ama loo dilayo dembiye kala duwan. Bal hadda arrimahan, Maxamedow, maxaan war ka haynaa?
Waddanka Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa in 12 qof la dilay. Dadkaasi waxaa lagu helay dembiye ah la xiriira mukhaadaraad. Waddanka Sacuudiga sidiisaba intii uu isbeddelka siyaasadeed sameynayey amiirka dhaxalka iskale, waxaad moodaa inay hoos u dhacday dadkii la dilayay. Haddase 12kan qof oo lagu sheegay dhalashadooda in ay kala duwan tahay, waxaa ku jira nin kasoo jeeda waddanka Bakistan, afar kasoo jeeda waddanka Suuriya, laba kasoo jeeda waddanka Jordan ama Urdun, saddex Sacuudi ah. Dhammaantoodna waxay la xiriiraan dembiye la xiriira mukhaadaraadka. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ay dadkaasi la dilay kulligood rag yihiin. Mid kale oo kasoo jeeda waddanka Jordanna waxaa la aaminsan yahay in xabsiga loo wareejiyey qaybta mataqaanaa dadka lagu daldalo. Waxaana muuqata waddanka Sacuudiga in uu dib u soo celiyey tillaabooyinka ah in dadka lagu helo dembiyada mukhaadaraadka iyo dembiyada kale La dili jiray in hadda ay dib usoo cusboonaanayso. Arrintaasna waxaa ka cabanaya hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Boqorka dhexalka boqortooyada iskale, Maxamed bin Salman, ayaa dhowr goor ku celiyey in uu isbedel ku sameynayo arrimaha waddankaasi, inuuna hoos u dhigayo dadka la dilayo. Hase ahaatee, dadkan xukunka lagu riday waxaa laga yaabaa in ay muddo dheer xabsiyada ku jireen hadda, laakiin waxaa muuqata, sida ay sheegayaan madaxda, maxaan ku idhahdaa, Sacuudiga, in dadkaasi loo daldalay sababo la xiriira mukhaadaraad. Qaar kalena waxaa la sheegayaa in si qarsoodiya loo dilo oo aanan warbaahintu xataa aysan ka warhelin.
Waa hagaag. Waxay noo soo socotay sheekadii xiisaha lahayd ee barnaamijka Aalaaba aan kusoo gabagabayn jirnay oo la leeyahay dayaxa in la dagaal laga yaabaa. Waa hagaag, bal aan isku diyaarina halkaasi sidaan barnaamijka uga soo tabin lahayn. Maxamedow, xagga Afghanistan waxaa la leeyahay Taalibaan waxay bilaabeen hirgelinta qawaaniinta la xiriirta shareecada Islaamka. Bal arrintan maxaa warkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan?
Waxaan aan hore ugu sheegnay daawadayaasha HBN in waddanka Taliban, hogaamiyaha waddankaasi, in uu la kulmay xaakimada, uuna u diray fariin ah in si dhaqso ah loo fuliyo qasaasta iyo xukumada shareecada Islaamka ah marka ay timaado dembiyada dilka ah, dembiyada mukhaadaraadka la xiriira, dembiyada gogol dhaafka la xiriira. Hadda waxaa muuqata in hawshaasi lagu dhaqaaqay. Dad lagu eedeeyey in ay geysteen gogol dhaaf ayaa la karbaashay oo dadka hortiisa 39 karbaash lagu dhuftay. Waxaana muuqata in amarkii siduu ahaa loo qaatay. Waxaa arrintaasi ay muujinaysaa xukunkii Taliban 1990-meeyadii nidaamkii u dhaqmi jiray ayay leeyihiin kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha in dhaqankaasi lasoo celiyey, maadaama ay Taliban hadda xukunkii la wareegtay. Marka aad fiiriso dembiyadii waddanka ka dhaci jiray, sida ay wariyaasha madaxa bannaan sheegayaan iyo khubarada kale ee arrimaha Taliban iyo Afghanistan la socday sheegayaan, sidii ay Taliban xukunka u yimaadeen halka sano iyo barkii lasoo dhaafay in ay hoos u dhaceen dembiyada intooda badan. Haddana waxaa muuqata in tallaabadan haddii la qaado, lasoo celiyo fulinta xadka, in ay hoos u dhacayso dembiyada dilka ah iyo kuwa la xiriira gogoldhaafka iyo xatooyada. Waxaana muuqata in dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ay ka cabanayaan, laakiin Taliban ma aha dad mataqaanaa galgal lagu yeelan karo. Hanjabaad iyo xoogna hore ayaa reer galbeedka wax uga qaadi waayey.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay, daawadayaal, gabagabadii barnaamijka iyo sheekadii aynu kusoo afmeeri jirnay. Xalay waxaan idiin soo gudbinay nin Etoobiyaan ah oo asalkiisa Etoobiya u dhashay oo ka tirsan NASA oo hawada sare ka baaraya dayaxa biyo. Iminka waxaa la leeyahay dayaxa laftigiisa laga yaabaa 2030-ka in la degaba. Maxamed, bal hadda arrintan inooga warran.
Gantaal laga ridi doono xarun ku taala Florida oo la yidhaahdo Kennedy Space Center ayaa waxaa laga tuurayaa gantaal, gantaalkaasi oo lagu magacdaray Artemis 1. Khabiirada iyo madaxda NASA waxa ay sheegayaan in ujeedada laga leeyahay safarkaasi uu yahay in 10-ka sano oo soo socota in ay suurowdo in bini aadamka uu dego ama la bilaabo sidii lagu degi lahaa dayaxa. Waxayna ay u noqonaysaa, baa la yidhi, irid in cilmi baaris iyo dahfurid kale lagu sameeyo majiirayaal kale ee kasii sarreeya. Waxaana muuqata in, maxaanku idhahdaa, howlgalkani uu dhacayo 25-ka maalmood ee soo socda. Waxaana muuqata inuu yahay tillaabadii ugu horreysay ee lagu suura gelinayay sidii loogu gogol xaari lahaa inay bini aadamka ku noolaadaan, maxaanku idhahdaa, dayaxa. NASA muddo dheer ayay ka shaqaynaysay cilmi baarista hawada sare. Markii ugu dambeysay.
Dayaxa la tegey waxay ahayd qarnigii lasoo dhaafay bartamihiisa. Hadda waxaad moodaa inay howshoo dhan ay isku guranayso sidii biyo loo raadin lahaa, sidii aan habeen hore u sheegnay mataqaanaa daawadayaasha. Haddana waxaa muuqata si rasmi ah in ay NASA u sheegayso in uu qorshahoodu yahay sidii loo degi lahaa dayaxa, inay howshiisa bilaabayaan.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa noo ballama habeen dambe. Nabadgelyo.